Mudanayaal iyo marwooyin, annaka ka xisbi ahaan, ka urur ahaan, waxaan rajaynaynaa ummadda tan in aan u horseedno midnimo, walaaltinimo, isjacayl, horumar. Taasaan rajaynaynaa. Waxa aan ku hormarayno waa adinka, waxa aan u shaqaynayno waa adinka. Waxaan ku hormaraynaa midnimada Soomaaliyeed, waxaan ku hormaraynaa oo hawsheenna ku qabsanaynaa adinka, dhaqaalihiinaan ku qabsanaynaa adinka, midnimadiinaan ku qabsanaynaa. Annaka ururkeenna ma ahan urur laga soo waariyo dibadda, urur dibadda laga keenay ee dowlado shisheeye rumuudka u hayaan oo ayna leeyihiin waxaas haddaad noo samaynaysaan waa idin waxaynaynaa, waxaasina waddankeenna wax lagu nuqsaaminayo ay yihiin. Ma rabno midda ay noo soo dhiibayaan oo tala adinkaa idinka qaadanaynaa, adinkaa idinka rabnaa. Taladiinaa ku shaqaynaynaa, tigaadiinaa ku shaqaynaynaa, midnimadeennaa ku shaqaynaynaa. Shanta Soomaaliya soo maray, shanta Soomaaliya oo calankaa ka turjumayo, mid aana tegin kuma jirto aniga, mid aana tegin oo aana ku soo noolaanin ma jirto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu sida calanka u kulansan yahay u kulmaa yowman maalin rajaynaynaa biidnillahi kariim. Taasaan rajaynaynaa, ayagoo iswada jecel oo dariskoodu jecel yahay oo adduunku jecel yahay oo dhaqankoodu ka turjumayo oo dhexdoodu ka turjumayo oo dhalashadooda isku dhowra oo isdhunkoonahaya inaad aragtaan aan rajaynaynaa biidnillahi alkariim haddii Alla yidhaahdo. Waxaa qalbigiinu ku fayoobaanayaa inaan idinla joogno oo aanan idinka maqnayn. Haddaan noqonno waa idinla joognaa, haddaan joogno waa idinla joognaa. Mana ahan inaan meel gaara idinka joogna, waa idinla joognaa, waa idinla joognaa. Dowladda halkan ah waa u mahad celinaynaa, dowladda Koonfur Afrika runtii waa u mahad celinaynaa sida ay yacni bulshadeenna u soo dhoweeyeen, haddana ay u aqbaleen markii dhibaatada haysata aan uga turjunnay oo aan u sheegnay in dhaqaala boob ou jiro oo dhaqaalahooda gobol laga boobo, in dukaamadooda la xidho, in gobolkooda lagu dilo, hantidoodii hortooda lagu dilo, dhul ay isku aasaan inaysan haysan, sharciyadooda in lagu dhibo, isbitaalladii in lagu dhibay. Waxyaabahaasoo dhan waxyaabahan gudbinay ka mid ahaayeen. Waxaasoo dhanna waa ballan qaadeen inay wax ka qabanahayaan. Meeshana looga hari maaha, waa la daba taagnaanayaa.